Waxaa Ilaahay mahadii ah waddanku maanta inuu horumar gaaray, businesskii iyo ganacsatadii shuruuc loo sameynayo. Dadku markay shiraakoobaanna wixii xeer ay u yeelan lahaayeen ama ay ku kala bixi lahaayeen ama xeerkii beri ay hadday isdacweeyaan ama isqabsadaan ay meesha ku caddahay. Guddiga soo shaqeeyana waa u mahad celinayaa shaqada ay wakhtiga soo geliyeen. Hal su-aalaha waxaan rabaa inaan weydiiyo wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, wasiirkeeda iyo wasiir dowlaheeda iyo wasiir ku-xigeenkeeda hadday wada joogaan. Waxaa jira magaalada Muqdisho dhexdeeda warshad shamiita in laga sameeyey oo xabsiga dhexe oo ilaa kun iyo dhowr boqol oo maxaabiist Soomaaliyeed ay ku jiraan, deegaanka u dhowey Xamar Jajabna ay degan yihiin ciidankii asluubta Soomaaliyeed xaasaskoodii iyo ilmahoodii oo tabar yaroon guryo kiraysan karoon inta badan jiingada uga dhisan yihiin. Qaynuunkaas ma la mariyey? Sharcisa ma tahay? Wasiir, waxaan ku su-aalayaa maanta waxaa Ilaahay mahadiya inaad wasiirkii meesha goobjoog ku yahay, xeer ma u tahay waddanka dhexdiisa, Muqdisho caasimadda dhexdeeda, gobolka Banaadir, warshad shamiita ma laga samayn karaa? Wasaaraddu maxay ka og tahay? Maxaad kala socotaan? Ma diiwaan geliseen? Xeerkii warshaduhu lahaa ma marsiisan? Intaas way anigu su-aasha aan qabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.